Dhacdo foolxun oo naan marnaba beeshaysaa ka qaadanayn oo soo jireen ahayd oo se u bahayn ka dhacdana maaha Hargeysa oo keliya kama dhacdo, Somaliland oo keliya kama dhacdo, Soomaaliya way ka dhacdaa oo kuwa iyaga nala midkaa waa lagu hayaa, Jabuuti way ka dhacdaa, NFD way ka dhacdaa, Kililka Shanaadna way ka dhacdaa. Laakiin annaga Somaliland baanu ku nooloo waxaanu leenahay dhacdadu qarniyaal badan bayna ayaanu dugsanaynay, ma dugsan doonee dhacdooyinka foosha xun leh yaanna lagula kicin, hablaha Ilaahayna siiyana yaanna laga dilin, ma qaadanayno oo mana baqanayno. Waxaanu doonaynaa dad islaama baanu nahay, dad idinla midaba baanu nahay, dad idinla diinla baanu nahay. Dalka inaanu idinka soo horraynay mooye inaad nooga soo horrayseen ma qabno. Ilma adeerayaalow, intaasoo qarni haddaynu isguursan weynay waa khasab. Haddaanu waddada saxda u marnana hablahana siin maysaan, haddaanu jeclaata guursannana idinka baryi mayno, idinkana kale. Waar waxaanu leenahay ummadda idinma geyno, ha laga daayaanu leenahay. Ta kale, xusbiga Waddani iyo kuwa u hadlaayay ee beeshayada mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii aan u haynay kuwa iskaga dhigayay inay gudanayaan oo u hilinayaan ummaddayda, waxaan leeyahay hadduu xusbiga Waddani ka soo jawaabi waayo inuu mas-uuliyaddii iyo waajibaadka iyagaanu ummaddayada u haynay ee uu ku dhaleecaynayay ama dab la shiday baasiinka uu kusii shubi waayey, hadduu ka soo jawaabi waayo wax badan oon ogahay baan sheegay oo qaranka lagu gacanaya. Hoggaamintii dhaqaneennu haynay iyo gartii aanu arrinkayaga marsan lahayn ayuu baabi'iyey, dabkiibuu baasiin ku shubay, fidan buu abuuray, ummadda inuu naga horkeenuu damcay. Ceebtaabay ka ogtahay buu kuna ogeysiiyey kuwa shaarka xusbiga Waddani noo soo xidhay iyo xusbiga Waddani waxaan leenahay haddaad apologize ka bixin weydaan, wallaahi summa wallaahi koofiyadda waanu dhiganaynaa, cumaamadana waanu dhiganaynaa. Anigu muddo dheer baan waayo arag baan ahaa, wax badan baan ogahay. Guddoomiye Cira anigiyo isagu waanu is ognahay. Inta beesha caalamka halkan timid ee warar badan ii sheegtay ee isaga aan idhi weydiina wuu ogyahay. Haddii uu apologize ka bixin waayo doorkaa uu naga qaatay, wallaahi ummaddaanu u sheegaynaa Somaliland, inta doqonta ah, inta demanka ah, inta aan ogeyn, waar Xuseen 60kii markuu idin lahaa, Xuseen 60kii markuu lahaa umulbaa ilado eedaadka soo maray inaga daaya, waa la diiday. Waar annagaa idiin sheegi doonna oo idin odhan doonnaa, waar dalka waa la baabi'inayaa, waar dalka ha la eego, waar dalka aynu u dayno, dowladdaa talada haysa iyo musharaxeeda aynu saarno kursiga. Waa kii shalayba duurka u soo gale, waa kii isku keenkeenay inagoo kala aragtiye, waa kiina walaaleeyey, waa ka calankaa iyo quruxdaa waa kuwii inoo yeelay. Intii dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay sharaf iyo ciise haynagu siiyo, abaaraha Ilaahay haynagu dulqaado.